سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، ومركلة iyo xalaqaadkiina imtixaana ahaa ee aynu kaga hadlanay dhaqanka suuban ee looga baahan yahay qofka mu'minkiihi inuu ku dhaqmo oo uu ku sifoobo. Xalqadeennan oo noqon doonta tii 27aad waxa aynu kaga hadli doonaa oo ciwaankeeda uu noqon doonaa taskiyat al anfus, nafaha oo la dahiro, naftii qofka ku jirtay oo uu dahiro oo waxyaabihii xumaan ahaa oo dhan uu ka dahiro naftiisa, oo uu qofku dahiro oo xumaan oo dhan ka dahiro oo uu ka sifeeyo oo uu ka haadiyo, ka hufo, oo waxyaabaha uu ku gaadhayo if iyo aakhiraba inuu liibaano, Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisana uu ku guulaysto. Aayaad fara badan ayaa tilmaamaya taskiyat al anfus, nafta oo la dahiro. Aayaadka waxaa ka mid ah qad aflaxa man tazakaa ayuu Ilaahay yidhi, waxa liibaanay qofka naftiisii dahira ee xumaan oo dhan ka hufa ee ka haadiya. Wadakara sma rabbihi fasalla, magaca Ilaahayna xuse eh ee tukada. Markaa taskiyat lanfus waa waxyaabaha uu qofku uu ku gaadhayo ee uu ku madanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo if iyo aakhiraba, oo waxyaabaha uu qofku uu ku gaadhi karayo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa. Waxaa ka mid ah aayaadku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo taskiyat lanfus, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxa liibaanay buu Ilaahay yihi qofka naftiisi dahira ee xumaan oo dhan ka hufa ee ka haadiya. Waxa khasaaray oo hoogay qofka naftiisii xumaan dhex tiimbiya ee xumaan dhex dhigay. Marka waa laba iska soo horjeeda oo taskiyada iyo ee qofka xumaantii naftiisii dhex dhiga. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo naftii oo la dahirayo, xumaan oo dhan laga nadiifinayo, waaladiina hum lizakaati faaciluun. Mu'miniintu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo sheekeeyeyo tilmaamihii uu Ilaahay uu ku ammaanay waxaa ka mid ah waaladiina hum lizakaati faaciluun. Mu'miniintu waa kuwa taskiyada sameeya ee nafahooga dahira. Culammadu waxay ku fasirayaan aayaddan taskiyatu anfus sakadii maalkana waa ay noqon kartaa. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya taskiyat lanfus, wa awsaanii biasalaati wazakaa maa dumtu xaya. Nebi Ciise ayaa tilmaamayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuu usoo saaray, usoo diray. Markaa waxa uu lahaa wa awsaanii bisalaa, Ilaahay waxa uu ii dardaarmay salaada iyo bizakaati, sakada, maa dumtu xaya, intaa nool ah. Macnaha sakadii maalka iyo tii naftaba waa ay noqonaysaayo, maalkiina waxaa laga dahirayaa wixii ku jiray ee xuquuq masaakiineed ahayd ayaa laga saarayaa, naftiina xumaantii iyo waxyaabihii liitay oo dhan ayaa laga dahiraya. Aayaadka way fara badan yihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta oo la dahiro uu ku tilmaamayo. Wamaa xarama allahu almuxaramaat ila taskiyat alnufuus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraanta uu xaaraantinimeeyey waxa uu u xaaraantinimeeyey uun nafihii si loo dahiro, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi aayaadka qur-aanka ah, qul lilmu'miniina yaqaduu min absaarih. Nebi Maxamedow, muuminiintii fariintaa gaadhsiiyo, waxaad tidhaahdaan indhahooga ha laabaan.
Wayaxfaduu furuujahum, xubnahooga tarankana xumaan iyo sino ha ka ilaaliyaan. Daalika askaa lahum, taasaa u dahirni badan oo xumaantii oo dhan ay kaga nadiif noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u siyaadiyaa, yuriidu an yudahirana daahiran wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayaadka uu tilmaamayo, waxa uu ka doonaya qofkii mu'minka ahaa in daahirkiisa iyo baatinkiisuba ay noqdaan mid nadiif ah oo xumaan iyo macaasiya dunuubba ka nadiif noqonaya. Sida daahirkiisa uu nadiif ugu noqonayo markuu weysaysto ee uu maydho, ayaa uu nadiif u noqonaya baatinkiisuna, oo xumaantii oo dhan ay nadiif uga noqonaysaa markuu la yimaado taskiyat lanfus. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: walaakin yuriidu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa liyudahirakum, si uu idiin nadiifiyo oo xumaantii radaa-ishii oo dhan uu idinka nadiifiyo, waliyutima binicmatihi calaykum, nicmadiisana si uu idinku binicmatihi idinku dhammaystiro. Waliyutima nicmatahu calaykum. Nafaha oo la dahiro waxaa ku jira islaaxu lquluub, quluubtii oo qofkii u wanaagsanaanaysa, waana muhiimadda looga baahan yahay. Qalbigu waa halka uu qofku uu ka tamariyo ee xumaanna u horseedi karaysa, wanaagna u horseedi karaysa. Saa daraaddeed ayaa xadiiska Abu Hureyra radia allahu tacaala canh rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay ayaa waxau ahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eegayo suuradda iyo qaabka aada leedihiin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suuraddiina iyo amwaasha iyo xoolaad haysataan ma eegayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu eegayaa quluubtiina iyo acmaasha aad samaynaysaan. Halka Ilaahay uu addoomihii ka daalacanaya waa qalbigiisa. Xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhu warinayay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu lahaa: ina fi ljasadi mudqa, jidhkii waxaa ku jira waslad, idaa salaxat salaxa jasadu kullu, haddii ay wanaagsanaato jidhkii oo dhan ay wanaagsanaanayo, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadday xumaatana jidhkii oo dhan uu wada xumaanayo. Alaa wahiya alqalb, ayuu rasuulku lahaa. Baraarug oo xubinka aan idiin sheegayaa waa qalbiga. Marka halka la doonaya inuu qofku sifeeyo oo uu nadiifiyo waa xubinkaa loo yaqaano qalbiga. Wa ina min acdami maqaasid bicthati nabiy sala allahu calayhi wasalam, maqaasida ugu weyn ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo saarayna waxa weeyaan taskiyat nufuus, nafta oo uu dahiro. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo tilmaamaya waxa uu sheegay: waladii bacatha fi lummiyiin, Ilaahay waa Ilaaha ka soo saaray ummiyiintii, dadkii aan waxna qori jirin waxna aan akhriyi jirin, ayuu ka soo saaray rasuulan minhu, rasuul iyo isaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaati, aayaadkiisa ayuu Ilaahay ku dul akhriyay, aayaadka Ilaahay buu dadkii ku dul akhriyay. Markaasuu xumaantii oo dhanna wuu ka dahirayaa oo uu ka hufayaa. Taskiyat nufuus waa waxyaabaha uu qofku uu ku helayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallahaanshihiisa uu ku gaadho, qalbigiisuu nadiifiyo oo uu qofku hufo oo haadiyana waa halka uu ka tamarinayo ee wanaaggii oo dhan uu ka samaynayo. Saa daraaddeed baa qofkii caaqilkaa dushiisa ay tahay inuu mar walba uu ka warhayo qalbigiisa iyo xubnihiisa, si aanay u noqonin qalbigiisii mid uu fuulo waxyaabo culays oo hadhow ka hor istaagi karaya in uu qalbigiisii usoo janjeersami waayo amaba u furfurmi waayo daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo nebiga la hadlaya ayuu lahaa: bal naftaada ku xabiso, ku hay inay la joogto dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Sidaa daraaddeed ayaa ninkii shaacirku waxau lahaa: wanafsu kadifli In turdichu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yafdimi. Naftu waxay la mid tahay sida ilmihii yaraa oo kale, haddii nuugmada la baro oo nuugmada inta uu yar yahay lagu tarbiyeedayo oo la siiyo, macnaha naaskii ay jiqaysay, way jeclaanaysaa nuugmadaas. Wain taftimhu yafdimi, haddii aad ka guuriso ood ka joojisana way ka joogsanaysaa. Wanafsu raagibatun, naftu waxbay jeclaataa, idaa ragibtaha, haddii aad ka joojisana way ka joogsinaysaa. Macnaha waxa uu ka wadaa uun naftii waxay la mid tahay uun shay la tarbiyadayn karo oo haddii xumaanta loo sii daayo la qabsanaysa, haddii daacaadka iyo wanaagga la qabadsiiyana la qabsanaysa. Waa hadba halkii loo jiheeye uunbay naftii ay noqonaysaa mid ku diranta oo ku socota. Waxaa ka mid ah aayaadku Ilaahay tilmaamayo, waman tasakaa fainamaa yatasakaa linafsi, qofkii istahira ee naftiisii ee xumaan oo dhan ka hufay ka haadiya waa mid isagoon kusoo noqonaysa oo naftiisii ayaa ku daahir noqonaysa oo faa'iidada isaga ayaa gaadhaya. Saas daraaddeed bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray khudbadiisa marka uu khudbadda uu furfuranayo, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa sharka ay nafahayagu leeyihiin. Nafti haddii sharku ay kuu hogaamiso dee waad eedayo, waad ku halaagsamaysa. Xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ugu soo saaray, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna laga warinayo, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa Abubakr Sidiiq waxa uu baray duco uu ku ducaysanayo. Abubakr waxaa tidhaahdaa buu rasuulku yidhi, acuudu bika min shari nafsi, Ilaahay waxaan kaa magan gelaya sharka naftayda, wa min shari shayaaiin wa shirki, iyo sharka ay shayaadiintu leeyihiin iyo shirkigooga, wa an aqtarif calaa nafsii suu-an, iyo naftaydii inaan u horseedo oo aan ku hogaamiyo xumaan, aw ajiruhu ila lmuslim, ama qof muslimna aan xumaan aan u jiido. Markaa naftii iyo qalbigii baa wada socdo oo kolba dhinacay isu raacaan ayay qofkii u hogaaminayaan. Haddii ay wanaag u hogaamiyaanna qofkii wuu liibaanaya, haddii ay xumaan u hogaamiyaanna qofkii wuu ku khasaaraya. Kayfa tusakaa anfusana, sideebaa nafaheyni aynu u dahiri karnaa? Haddaba waxyaabaha lagu dahirayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa, walikhaaru min altaqarub ila Allahi tacaala binnawaafil, iyo Ilaahay subxaana watacaala oo lagu dhowaado sunnayaashii, furuudii markuu qofku ka soo baxo, wa tarki lmacaasi, iyo macaasida oo qofku iska daayo. Maxaa yeele macaasidu aharteeda iyo raadkeedu waa mid qofkii ee ku keenaysa qalbigiisii inuu fuulo waxa raanka loo yaqaano. Ilaahay subxaana watacaala isagoo tilmaamaya ayaa waxau yihi, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waxa fuushay raan waxa loo yidhaa, macnaha waa daxal qofkii qalbigiisii fuulayo oo hadhow ka hor joogsanaya inuu qalbigiisi uu maydhmo oo uu sifoobo. Waxyaabaha uu qofku naftiisa ku dahirayo waxaa ka mid ah, wa acdamu maa yusaka annufuus waa tadaburu kitaab Allah, Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa oo qofku uu ku tadaburo marka uu akhriyayo, si fiican uu akhriyo oo u fiirfiiriyo. Ilaahay baa leh, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum, dadkiiyo waxaa idin yimid buu Ilaahay yidhi, mawcidatu min rabbik, waana Ilaahay xaggiisa idinka timid, wa shifaaun lima fi suduur, iyo waxyaabaha laabta ku sugan wax caafimaad u noqonaya, wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Waxyaabaha uu qofku naftiisa uu ku dahirayo waxaa ka mid ah adducaa, inuu qofku ducaysto oo Ilaahay uu baryo inuu qalbigu u saafi yeelo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinku ku ducaysan jira waxaa ka mid ah, allahuma aati nafsi taqwaaha, Ilaahay naftayda alle ka cabsigeeda ay mudan tahay sii, wasakiha anta khayru man zakaaha, Ilaahay dahiryo nadiifi, adigaa nadiifin karaye, anta waliyuha wa mowlaaha, adiga ayaa garab iyo sokeeyaba u noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu nafteennii inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubtii inoo saafi yeelo oo ay noqdo Qaar Ilaahi subxaanahu watacaala daacaadkiisa ee mar walba heegan u ah. Xalqadeenan maanta intaa inoo joogto. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam.
سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.